Qurbajoogtana waxaan leenahay hadaalin, annaguna waa ku
Soomaali waa idin nacday. Isaaq dembi ma leh. Isaaq anoo gabar Majeerteeno Maxamuud Saleewaanka dembi agteyda kama leh. 100 qof oo kalena waa ila qabtaa. Isaaq dembi ma leh. Bullaacaddaas xaarkay ku fadhiyeen, urkeeday ku fadhiyeen dhowr sano, 17 sano xaarkaasay ku fadhiyeen. Isaaq waa kaga mahad celinaa intay naga hayeen reerkani annaga.
Tole waxaa la yidhi hubsiina hal baa la siistaa. Ilmaadereed Garxajis waxaan leeyahay, maalin dhow tole kelmad baan bartayda Snapka iyo soo dhigay iyo bartayda WhatsAppka. Waxaan soo qoray kelmaddaas, waxay ahayd baan u malaynayaa nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Ar kelmaddaas waxaa leedahay ilmaadeerayaan si fudud bay.
Waa inuu dagaal waxaan kusoo gabagabaynayaa, mar haddii walaaltimadii uu heshigii diiday, waddankeeda u kala kacday waranka dhiigaya. Cabdimadow diriis haddaa la xidho waa xaalad, waana xaalad colaadeed. Diriiska waxaanu xidhanahaynaa, Cabdimadow, waa xaaladaas jirta aan cidna ka qarsoonayn, waa xaalad colaadeed. Khudbaddiisii waata diriiskay xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantii meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardaadan, mar labaad iyo miskiinkii yaraa ee idinla dhashay. Dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland, madaxweynta reer Soomaaliyeed meel ay joogaanba, soo dhadhawaada. Qof kastoo muuqaalkayga daawanaya waxaa laga codsanayaa inuu kanaalka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka uu like gareeyo oo uu share gareeyo oo uu la wadaago dhammaan asxaabtiisa. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan rog cadaagi soo ragaal celi. Waxaan maanta ama caawa wakti kasta ay ku tahay aan doonaya inaan isdul taagno sida ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen. Horta bal fideoga aan baraha bulshada ku arkay aan idiin sii daayay ila daawada.
Qaniimada ayayna beebo iyo kaara iyo mid walba leh. Maanta tamar ku harsani ma jirto. Inta ay tamaraysanayaan yaynaa sugin, inta ay dib u tamaraysanayaan yayna sugin, insha Allahu tacaalaa. Dad la dayacay oo dadkoodii kaxaysan waayeba halkaa jooga waynu u dhammaystiraynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waynu u dhammaystiraynaa. Dowladdeenna aynu dhisanay Allah inoo barakeeyo.
Haddaba madweyntii kale adduunyada nagula nooleed ee Soomaalihayd, gobonimadii aada u sheeganayseen Dhulbahantow, gobonimadii aada Majeerteenow u sheeganayseen, maxaabiistii aada lahaydeen si fiican baanu la macaamilay, miyaanay ahayn macaha maxaabiista habeenada saqda dhexe guryaha lagala baxayo, habeenada saqda dhexe guryaha lagala baxayo ee aada soo baraynaysaan, ee aada faamiliyadoodii iyo heladoodii aada garaacaysaan, ee aada leedihiin annagaa idiin soo badbaadinayna ee markaasi lacag noo soo dira, kadibna lacagtii faamiliyadoodii sidii makafayaasha intaad lacag ka furataan kadib dilaysaan, kadib aada gacanta u gelinaysaan huwanta, miyaana taasi ahayn? War gobonimada aada sheeganaysaan inaan aada abti u tihiin oo hooyadii Laascaanood idinla joogto oo magaalada Laascaanood ay ku nooshahay oo abtiyaashii Laascaanood ay joogaan, baa laydinla soo hadlo lagu uri inankii aad abtiga u haydeen baa gacantiina ku jira. Kadib aad raadiseen, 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 meeshuu ku xidhan yahay aad ka soo hesheen guri ka mid ah magaalada Laascaanood gudaheeda, isagoo maxaabiis kale lagu haysto oo dad shiciba ay ku haystaan, eheladoodii iyo faamiliyadoodii sidii makafayaasha ay kolba mid la soo baxayaan oo ay garaacayaan oo ay leeyihiin ilma adeer ayaa lacag madax furasho ah keena. Kadib markaad kala soo baxdeen wiilkii aad abtiga u haydeen, aad idinkuna huwan gacanta u geliseen oo aad tidhaahdeen maxaabiis buu ka mid yahaye, maxaabiistaas wax la qaba. Gobonimadaad sheeganaysaan waa tee? Haddaba reer Somaliland baan soo noqonaya, reer Somaliland baanu soo noqonayaa oo gobonimo iyo garaad badni iyo sida oo kale naxariis badan qalbiyadooda ay ku duugan tahay. Bar intuu dagaalkaasi socdo, inta barnaamijkaas Laascaanood iyo huwan lagu soo afjaraya uu socdo, qof bila-aadan ah oo naxariis muujin karaa yaanu jirin. Naxariista iyo Ilaahay oo adduunyada ka leeyahay gobonimada halkaasaynu iska yara dhiganaa muddo dhowr bilooda. Runtaa idiin sheegaya, muddo dhowr bilood ah naxariista halkaasaynu iska yara dhiganaa oo dhaydaahee layska lisayaaye. Ilma adeerayaalow, xaarka isku xejiya huwanay. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Ma jecli mawduucaaga inaan ku dheeraado, mana jecla asxaabtayda qaaliga qiimaha leh inaan aad iyo aad idinku sahee taraaro. Huwan iyo ciidamada qaranka ha loo kala baxo. Muuqaalo iyo fideoyo baraha bulshada lasoo gelin karaana ma jiraan.
Anigu warbixintayda waanu raadsanaynaa dhammaan reer Somaliland, warbixinta iyo halkay wax marayaan xog ogaal baanu unahayo, waanu usoo gudbin doonaa, anagoo fiidiyoyahee la sheergaraynayn, anagoo markaasi muuqaalo ciidamada qaranku leeyihiin aanan soo qaadanayn, laakiin xogta oo sax ah intaanu soo data collection sameyno, datada soo urursano, baanu idinla soo sheergaraynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan odala YouTube-ka subscribe hala saaro. Guul iyo gobonimo Somaliland meelaa joogtanba. Ciidamada qarankana aad baan ugu faraxsanay in maanta garabkooda umadweynta reer Somaliland gebi ahaan ay garabkooda yihiin, oo dhammaan dhalinyaradii reer Somaliland, dhammaan majaajilistayaashii, dhammaan abwaanadii, dhammaan siyaasiyiintii, dhammaan fanaanadii, dhammaan cuqaashii, dhammaan intii arday ahayd wax baranaysay ay maanta garabkooda yihiin. Waxaa leeyahay waa guul hor leh oo ciidamada qaranka usoo hoyatay. Aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Like muuqaalka ha lagu cumaamado. Waxaad leeyahay noola kulantee.